Faysal, soo dhowow. Weeraradii u dambeeyey ee dhacay faahfaahin buuxda inaga sii.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Sharmaarke, adiga iyo daawadayaasha Nordic Vision TV. Sida aan la soconno, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waxa uu marba marka ka dambe sii gelayaa marxalado cusub, iyadoo xalan shalay ilaa xalay ay socdeen duqeymo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ha yeeshee waxaynu fiirinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey hadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka soo hoosbaxay hoygii dhulka hoostiisa ee uu ku jiray, isaga oo booqday goobihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay gantaalada ku burburisay ee gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Netanyahu waxa uu indhihiisa ku arkay halista gantaalada Iiraan, burburka baaxadda leh ee ka dhacay Talaabiib. Sawirada lagu faafiyey wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa muujinaya in Netanyahu oo dhex taagan daaro waaweyn oo burbur lixaad leh uu ka dhex muuqdo, iyadoo ay ku hareereysan yihiin ilaaladiisa gaarka. Taasina waxay noqon kartaa in Netanyahu uu runta indhihiisa ku arkay. Dhinaca kale, waxaa jira in golaha amniga ee la yiraahdo ama golaha amniga ee Israa'iil waxay digniino u dirayaan muwaadiniinta Israa'iil ee dibadda ku xaniban.